Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay, anagana walaal waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadan ku ilaashana.
Asalaamu calaykum asxaabteydaan jeclay, soo dhawaada. Waa markale walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Routine, routine, routine. Waxaa ku dhahay comment walba routine saa igu soo qoreyseen. Ugu dambeyn maanta routine waa idiin soo geliyey. Waxaa idiin wadaa maanta morning routine. Waxaa ku dhahay cleaning day waa maanta, shaqa, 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 ma fahanteen? Kusoo dhawaada routinekeyga maanta iyo subaxdeyda iyo waxa aa qaban doono insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka ka wada heli doontaan. Like-ta naga ilaabin, sidoo kale channelka subscribe noo saar. Waxaa ku soconaa inaa gaarno 800,000 oo subscribers ah. Nala dadaala insha Allah, waan mahadsantihiin. Subaxdeeda halkan ayay ka bilaaban doontaa insha Allah. Marka koowaad markaa soo kacay, waxaa shaqada ka bilaabay dhardhaqis, ma fahamteen? Mashiinka olaa dharka gacanta lagu dhaqayn mashiinka kusoo ridridayaa. Intaa quraac iyo waxaas dhan gelin, waa soo cadaysay, musqul basaa gala, ma fahamteen? Kadib mashiinka dhar kusoo riday, baatiyaal yaraa rabaa inaa iska dhaqo. Maanta class jaamacad iyo waxa aa leeyahay habeeraatee ma jirto, waa maalin shaqo ii tahay. Waxaa rabaa guriga inaa si fiican uga shaqeeyo, deep cleaning aa sameeyo. Deep clean waxaa laga wadaa yacni inaa guriga si fiican u nadiifiyo, armaajooyinka meel walba tirtiro. Marka waa si kal iyo laab inaa wax u nadiifisid waaye deep cleaning, haddaa af Soomaaliya idinkugu soo koobo. Almuhim, mashiinkii waxaa kusoo shiday dharka intuu ii dhaqmayo. Marka aniga waxaa iska qabsanaya howlahayga kale, intaa cadcadeysanaya iyo waxaas maanan duubin. Dharkii waa kasoo saaray mashiinka, kadibna birti dharka loogu talagalay in lagu waraa ku wara. Meeshan xarig ma jiro, waa ogtihiin Turkiga nolosheeda iyo qurbahoo dhan xarig oo dhar lagu waranaa wadankii ugu dambeysay. Markaa dharka saas uga soo saaray, isla markii waxaa imaaday intaa shaqo kala gelin skincarekeyga. 2da sano u dambeysay waxaa aada ugu dadaalaa skincare, siiba Kuuriyaanka. Waa wax yaroo dhalaal ku siinayo midabkaaga, aa kaa bedeleyna, chemicalna aa ahayn. From Abosta waay alaabtan skincareka aan marsanaya. Vitamin C gaas maalinkii aa marsadaa, wejiga brightening iyo dhalaal fiican ay kuu siineysaa. Sidoo kale serumtan iyadana waxaa la glow serum, iyadana wejiga glowing ay siineysaa, dark spotka ama nabraha wejiga ka madmadow waxaas hadii kaaga yaalan way kaa baabi'inee. Sheyga saddexaad, sheyga kale aan marsanayan waxaa waaye kareemka qoraxda. Marka alaabihii aa soo marsaday waa kuwaana kulli, face washka aa wajiga ku dhaqday iyo waxyaabihii kale, serumyadii kale aa marsaday. Marka intaas isku soo wada marsaday kadib, quraaca iigu xigto, ma fahamteen? Jadwalkayga saas waaye. Skincareka horta iiga horeeya quraacda xataa. Marka wejigayga skincareka soo marsada kadib shaqadeeda gali karaa. So halkan waxaa ku sameysanayaa quraacdeyda laba xabo ukun ah iyo waxaa ka sameysanayaa xeer cusbaa ku daray. Ukunta waa dubaya, omelette ka dhigaya. Kadibna waxaa u jarjarnaa quraac, maxaa la dhihi jiray, isheeg, qudaar yar, like quraac healthy ahaa rabaa. Saliid yaraa ku sameysanaya, saliidda ku sameysanayan olive oil waaye. Olive oil waa ogtiin no, yani saliidda kale way ka caafimaad badan tahay. Anina baryahan diet sameynayay. Ukuntii waa soo dubtay, waa kana qurux ay iigu soo baxday, maasha Allah. Kadib waxaa soo jarjaranayaa qajaar, hal xabo oo qajaar ah iyo hal xabo oo yaanyo ah, maya, laba xabo oo yaryareed, laakiin hal xabo weyn xataa caadi enough waaye. Kadib bahalkan labneya la dhahaa, like cream cheese camal u dhamaa, like cream cheese maa. Dadka dietka isticmaalo uu u fiican yahay, sababtoo ah fat ma laho oo badan. Kadib fruit yaraa inta ku jarnaya oo quraacda kadib aa ugu talagalay inaa cuno. Fruitka waa ogtihiin, healthy waa, aad u fiican yahay, badsada. Waxaa ku dhahay intaana kusoo diyaarsada liin iyo kiwi waaye iyo liin macaan. Quraacdeydina waa taasasay diyaar iigu tahay. Kadib waxaa ku dhahay miiska soo saartay. Aniga waxaa caadi ii eh markaa quraacanayo koobkeyga kafeygana dhac waa soo diyaarsaday. Waxaa jeclahay oo dhaqan ka dhigtay, I don't know, waa la qabsaday inaa wax daawado markaa cunteynayo. Dabeecadda si ila qabo farta soo taaga bal. Waxaa ku cunoyaa bahal lavash la dhahaayo oo qamadi ka sameysan, ma aha burka cad, burka madow ka sameysan yahay.
Oo jab ah ku cunaya ukunta. Meeshan waxaa ii daaran sheekh aa jeclahay, my favorite maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha barakeeyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Aadaa u jeclaa muxaadarooyinkiisa. Sheekhyaasha dhan waa jeclaa, laakiin asaga specially like favorite uu yahay. Aa daawanoyaa, Maxaas dhahay, like waxyaabo kale inaa iska daawan lahayd muxaadara inta badan. Walaahi yacni ma isku kiin amaanayay, laakiin baryahan dambe Ilaahay ha ii ziyaadiyo, like muxaadarooyinka zaaida u badsadaa, ma fahamteen? Dhegeysigooda like qalbigaagii iimaankaagan wax badanay ka bedelayaan haddaa ogtihiin. Soo badsada muxaadarada way fiican tahay, waa idinkula talinaa. At least wax yaroo wanaag ah idiin soo gudbinayo waaye. Kadib waa soo baxay intaa shaqo kala bilaabin. Markaa soo quraacday kadib, waxaa meeshan ku dhaqooyaa koobkeyga biyaha ah ku cabo. Bahalkan strawga biyaha lagu cabo, geedkan yarkaa ku dhaqaya, because gacanta ma galeyso ama farta ma galeyso, burushka ma galaya. Marka bahalkan loogu talgalayaa ku dhaqooyaa si oo maxaa la dhihi jiray strawga si fiican nadiif igugu noqdo, maadaama ah biyo ku cabi rabo koobka. Koobkan waa jeclahay, ma fahamteen? Mar dhawaa la ii keena asaga dhan, waxaa haystaa wax bil ka yar zaaida, laakiin u jeclahay. Kadib qolkaa imaaday, koobkeyga biyahan kusoo shubta, waa soo qaatay, sababtoo ah markaa shaqeynaya waxaa jeclahay inaa biyo badan cabo. Qolkaa imaaday, aal shelveska horta ka bilaabo. Shelveskan awardskeygaa saaran iyo shopping yaraa ii saaran iyo waxyaabo yaryar, taariikhda iyo waxaas iyo and then mid walba waa nadiifiyey, ma fahamteen? Meeshaana biyahayga cabooya cabaar kadib markaa oomabo biya dhab isku siinoya, ma fahamteen? So shaqada markaa haayo ma dareemi, biyo badanaa cabaa. Shelveska markaa asaga dhan tirtiray oo nadiifiyey, anii Sheekh Mustafe iyo waa soo raacnay. Laptopkeyga waa kaasaa, waa wataa meeshaasaa sariirta iska soo korsaartay, waa iska dhageysanayaa. Meesha muusig iyo wax kale dhegeysan lahaa, like wax qiimo lahaa dhegeysanayaa taaganahay. Armaajada markaa soo hagaajiyay oo shoppingka kadib, haddana waxaa imaaday meesha dharka. Waxaa kudha jaamacadda markii la ordaya waa taqaaniin, dharka orod aa lagu siibaa, loo kala cararaa, fanaanadaha dhan kala gadisa meesha ayagoo ay ii sursurnaayeen. Waa toostoosiyey maadaama aan si fiican u nadiifinayo maantay guriga deep clean sameynayo. Fanaanadaha kala gadiska ahaa dhan waa tootoosiyey, waa kala gagadiyey, waa sisimay, ma fahanteen? Jaamacadda markii laga yimaado anuu daalna imaanaa, dharka meesha iskaga tuuraa. War fanaanada ma qaloocan tahay, ma kala gadis miyaa, waxaas xitaa ma aqaanino, waa ku tuuraale, ma fahamteen? Waa iska taqaaniin nolosha ardaynimada, male idinkaga sheekeynaye. And then meesha dharka markaa soo hagaajiyey oo soo tootoosiyey, hooverkaa soo qaatay, qolka dhanaa hoovereena. Waxaa ku dhahay sariirtaa go-a ka bedelayaa, go' cusubaa qaanad kala soo baxay, waa ku firaashaya. Bismillah, bibi badniya, koronto maa igu xiran, anaa iska yaabay. Waxaa ku duubay markaa duubaya, waxaa ku duubay mid speedkiisa zaaid u sareeyo. Marka haddana hooverkii soo qaatay, dhinaca kaleeta hoovereynaa armaajada iyo sariirta dhinaceeda. Qolka dhan markaa dhameeyo oo hoovereeyo, waxaa ku dhahay haddana walaalay nafaa leedahay, neefso aa taagana. Shiiqiyaa iga dhamaaday aa dhegeysanaya, haddana mid kalaa daartay, muxaadaro cusubaa daarinayay. Biyahaygina kastoo waa cabo, waa oomay, ma fahamteen? Saa war ordahay, biyo ay jeedeen qof saas biyo oonaa qabanaa, ma ogdiino. Warjecliya iga badata, banaankaa qeyle ka maqlee, balkoonkaa furay, ord waa fakadaba, banaankaa fiirino, wax ka qaylinaya turki maas dagaashaas dhawaa soo fiiriyey, waa soo laabtay, ilbaabkaa xiray oo balkoonka dhinaciisa ah. Kadib qolka hadda waa hagaajiyey, waa clean ka dhigay, nadiif, meel walba waa tirtiray, luuq walba qashinka iyo busta ku jirta waa ka hagaajiyey, ma fahanteen? Kadib qolka roogi lee ka dhinnaa, maadaama nadiif uu yahay, roogi haddana soo qaadaya, waa soo fidinayaa. Kaali iska arag. Wow, finally I am done. Look at this amazing cozy room. Maasha Allah tabaaraka Allah. Igu qaata Ingiriis iga soo fakada qolkeyga. Maasha Allah waa, ma fahamteen? Like cozy room anaa oo la baxay qolkeyga waa qol raaxo. Like markaa soo geshid hurdo iskaga qabanayso, ma fahamteen? Weliba habeenkii oo nalalka kalarada oo qolka ku wareegsan, hadda maalin waa mala arkaaye, markaa shido, subxaan Allah, like qol raaxo caadi iska hurdle ku qabanaysa. Adi been idiin sheegay, meesha baleyska kaliya ah waxaa ku dareemo relax, nasiino waaye qolkeyga, ma fahanteen? Si special markuu nadiif yahay. Waraa idinku daalinin, qolka fadhigaa imaaday. Qolka fadhiga Maxaa la dhihi jira, wasaq zaaid ma ahayn, bas fadhigaa jafjafay korkiisa, rooga waxyar busbus iyo waxaasaa laga yaaba inuu leeyahay. Waxaa usoo qaatay hooverka, waa hoovereeyey, ma fahanteen? Hoostiisa, fadhiga hoostiisa, meelahaas dhan hooverka marmariyey. Hal gacan lu u baahnaa, ma fahanteen? Aad wasaq mooyaan, because guriga dad wasaqeynaya iyo ilmo wasaqeynaya ma joogaan. Aniga gabar kale abaayo bisa isla nool, ma fahanteen? Ayada suuliga iyo jikada iyadaa nadiifisay, anigana maanta waxaa nadiifinaya fadhiga iyo qolkeyga. Qeybtii fadhiga markaa soo hagaajiyay, haddana qeybta lagu cunteynayo aa u imaaday, miiskaa tirtiray. Kadibna kuraasta hoostooda, kuraasta oo qadada aa ayagana nadiifinoyaa, ma fahamteen? Kadib waa soo baxay. Tirtirahan waxaa rabaa meel oo dhexda labada qol, qolkeyga iyo qolka fadhiga kasoo horjeedo, inaa wax yar masaxo. Biyo kululaa jeclahay markaa masaxayo, biyaha kettle-ka uu soo kululeystay, biyahaasa hal mar marinaya. Kadibna waxaa waaye uunsi yaraa u shidanaya guriga, ma fahamteen? Maadaama oo lasoo nadiifiyey in la carfiyo waaye. Anina uunsiga waa jeclahay, weliba uunsi xataa maa waxaa isticmaalayo, cuud waaye. Cuudkii uunsiga, cuudka aada u jeclahay. And then waa kaasaa qolka fadhigay, wasaq badan baba laheenbo, shaqa badan miigana. Qolkeyga aad deep clean oo ugu sameeyey, sababtoo armaajooyinka way cadcad yihiin, busbus iyo waxaasa saarneed. Isbuuci waxaa ku dhahay waa ororod le lagu socdaa, laakiin maanta deep cleaning lahaa. Guriga waa soo dhameeyey, routinekeygana intaan ugu soo dhamaaday. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaa ka hesheen oo idin cajabiyey. Like-ta hanaga ilaabin, waana ku mahadsantihiin daawashadeena.